Haye.
Maraan walac ahaaba jirta Farxiyo, ilaa u naxariista, berigay dhimatay ee markas aad baa u xanuunsanaa.
Allah u naxariisto.
Haa, marka waayahaas waxaa ahaaya u malaynayaa 3 bilood ma aha meelahaas camal. Waagaas nolosha nolol iiga stress badneed, wallaahi ma u malaynayna Soomaaliyaas 2024 may 2025-tii ahayd.
Maxaa ku dhacay?
Hadda dhow ahayd. Nolol iiga stress badan ama nolol iiga xun inay soo maraysa hadda ilaa ma aha.
Maxaa kugu dhacay marka?
Walaca asaab stress ah, anigoo walac stress uu hayo baa waxaa la itusi jiray balaayo iga tan weyn. Wallaahi bilaahi abuu stress socday ahaan jirta nolosha uurka.
Jab waa soo martay.
Ah, jab waan soo maray. Animaa TikTok dambo iswalwalaaqdo in anigu keliga isticmaalo, haa.
Wallahi waa ku dareemayaa inaad her jab badan waa soo martay. Waxaa weeye, laakiin wax walba khibrad bay ku yihiin.
Bini aadamka ma aragto horta, bini aadamku halka aqli uu leeyahay waxa weye magaran wixii shalay kugu dhacay dib dab uguba laabanaysa. Waa inta keliya aan anagu ku fiican nahay. Jab hadduu kugu dhaco mar kale kuma laabanaysa.
Weligaa ma dhacday mar aad tiri social media iska delete garee, maskaxda kugu soo dhacday?
Ani?
Haa.
Walacale.
Walacan aad igu soo celcelinaysa, maxaa kugu dhacay? Bal noo tilmaam. Walacan waryaa leeyahay, qor walacan naga daayo, dhibaata ku dhacday maxay tahay? Dumarkana waxaa la yidhi markay walaca yihiin hadday dhibaata ku dhacdo. Okay, aniga horta midaan ogaaday hadda maalin dhata qolkaygaa timi, waxaa tiri cid si celin kartaa geemiyo waxaa ma jiraan. Cid soo hadasha hadda waa waayey, moogta cid soo hadasha waa waayey, cid hadlaysa ma arag. Waxa weeye dadka dhow way aamuseen. Ma garanayo waxay u aamuseen, dhalinyarada meeshaas ka maqan tahay.